Ka hortegista ayaa daweynta ka fiican. Hadhow qofku intuu calaacali lahaa. Iminka waad ogsoontiin, dabayl baa jirta dhinacyadeennoo dhan ama boolyo wadamadan jaarka oo dhan bay jirtaa, waana sababta iminka loo xoojinayo tallaalkan iyo tallaalada kaleba. Markaa si tallaalo kale walaal inoogu yimaadaan, waxaan jecelahay in qof walba iska xilqaado xanaanada agtaada soo sheeg walaal. Haddaa wax cabasho ah xitaa aad aragtaan, wasaaradda la soo socodsiiya. Xilligaa biyo may jirin, laydh muu jirin, magaaladu may dhisnayn. Waxa loo degdegaya waxa ahayd oo muhiimadda ah xanuunada faafoo dhani waxa weye waxay ka kacaan dee tallaal la'aantoo kale. Waxaanu ogaanay oo iyadii qirtay tallaalkii inuu ag yaallay, laakiin ilmihii aanay tallaalin. Maxaad samayn lahayd? Waa qofkii oo tallaalkii adegaysay oon tallaalkii ilmihiisi qaadan, nasiib darra way ku dhacday. Waxa weeyaan markaa in aynu taxadaro. Halka dhalo 50 qof baa lagu tallaalaa ee dabaysha ama boolyada. Halka xaba wuxuu joogaa markaa $8.48. Halkaasaad ka arki kartaa bal midhkaasi intuu inaguma soo iibsan karnaa. Waa half million markii la yidhaha, haddaynu dhaha maanta kaasaynu soo iibsanaynaa ayaa dad.
Waa hagaag daawadayaal, xarunta guud ee telefishinka Codka Bariga Afrika waxaa igula sugan Doctor Nakruma oo markaasi ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland. Soo dhawo marka koowaad.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Maanta oo bishu tahay 24-ka, waxa weeyaan maalinta caalamka oo dhan wiigga waxaa lagu magacaabaa tallaalka ee adduunka. Runtii markaa nasiib baynu u yeelannay in TV-ga Bariga Africa uu keligii helo waraysiga gaarka ah ee ku saabsan tallaalka iyo muxuu faa'iido leeyahay. Marka run ahaantii waxa weeyaan markaynu isdul taagno dulucdeeda, 50 sannadood ayaa u socday tallaalkan caalamka intiisii la sameynayey. Intii u dambeysay waxaa 50-kaas sannadood seefgaroobay oo tallaalka daraaddeed 154 milyan oo nafood ayaa ku seefgaroobay tallaaladaa la sameynayey, oo ah mid yaalla, mid sugan iyo mid campaign la sameeyo intaba iskugu jiray. Marka ujeeddadoodu dhanna wax kale maaha. Innaguna waxaan nasiib u yeelanay maalintii dalkeenna laga soo galay 34 sannadood, waxa weeyaan tallaalkaasi wuu soconayun si kastaba ha u noqotee. Xanaanadii ugu horreysay ee laga sameeyey meesha Somaliland ama meel lagu daweeyo markaynu soo gallay waxay ahayd Women's Clubka. Marka Women's Clubka waxaa caawinayay waxay ahayd gurigan maanta aan ku jirno ayay hay-addii ugu horreysay ee wax u qabata caafimaadka ay ku jirtay oo MSF la odhan jiray. Waxaan xusuusnahay tala waxa yaallay meel yar oo generator ah oo tallaagadahan caadiga ah lagu kaydin jiray tallaalka. Diyaarad baa lagu keeni jiray, Jabuuti lagaga keeno. Halkan aynu joogno maanta ee xaruntu tahay ee TV-ga Bariga Africa ayuu runtii ahayd. Waxaad garan kartaa markaa muhiimadda loo sameynayay. Xilligaa biyo may jirin, laydh muu jirin, magaaladu may dhisnayn. Waxa loo degdegayay waxa ahayd oo muhiimadda ah xanuunada faafoo dhani waxa weye waxay ka kacaan dee tallaal la'aanta oo kale. Iminka dabaysha oo kale waa adiga maqlay, gasuu ka dhacday. Markan maxaa adduunyadoo dhan u qaylinaysaa? Waxay u qaylinaysaa waxa weeyaan muhiimadda ka hortegistu ay leedahay. Jadeecoo kale iminka hadday dhacdo, qofkii 10 buu markiiba qaadsiin karaa oo ay sare u kacaysaa. Covidkii xitaa isagaa ka badan aynu la yaabanayn innagu. Waxaa laga yaabaa meesha carruurtu iskugu timaadoo kale, ka qufacaya, ka kale ka taaba, waxaasoo dhan bay markiiba ay ku wada kici kartaa. Marka waxaad arkaysaa taasaa horta laga taxadiraya oo looga sameynaya xilligaa. Nasiib baan xilligaa u yeelanoo laga soo bilaabay innaga. Markaa ilaa xilligaas waxaa la tallaali jiray shan nooc oo tallaalka ah. Maanta laakiin waxa yaalla waxa weeyaan wuxuu marayaa ilaa sagaal tallaal baynu maraynaa. Shanlaha tallaalka la yidhahdo kale waxaa laga yaabaa carruurteenna qaarkood ama markii innaga layna tallaalayay inaynaan jaanis u helin hepatitis B oo kale inaynu u helno tallaal shanluhu ku dhex jiraa. Maanta haddana aynu marayno 2025-ka, waxa weeyaan tallaalada imika ku soo biiray waxaa ka mid ah BV-ga oo oof wareenka ah, rotavirus oo shubanka ah. Labadaasiba marka la eego waa qaali, marka la eego ayar lama helayo. Su-aal kalood weydiisaa ku dhex jirtay waxa weeyaan maxaa inaga si ah ama markay waxaa soo dhami jiraan ama tallaalada qaarkood.
Walaal, waxa weeyaan tallaalka markaad qaadatid, adduunyadu tallaalo fara badan bay leedahay ay haystaa. Waxaa lagu odhanayaa le tallaalka lama khasaarinaye, kii hore haddaydan qaadanin ood khasaarinaysaan. Imika anigii kaaga sheekeynayay, halka dhalo 50 qof baa lagu tallaalaa ee dabaysha ama boolyada. Halka xaba wuxuu joogaa markaa $8.48. Halkaasaad ka arki kartaa bal midhkaasi intuu inaguma soo iibsan karnaa. Waa half million markii la yidhaha, haddaynu dhaha maanta kaasaynu soo iibsanaynaa, ayaa dad adduunyadoo dhan ka socdaa ay ku tabarucaan. Waxaad aragtaa baac mushtare waaweyn, waxaad aragtaa Bill Clinton oo Bill Gates oo caawinaya, matalan Gavi oo kale aad maqashaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan ama madaxweyneyaal ku donors ah, rot qolad la yidhaha baa jira iyana. Waxaasoo dhan waxay tixgelinayaan carruurta yaryar sidii tallaal u qaadan lahaayeen, cuduradana ay uga badbaadi lahaayeen. Marka innaga maxaa inala gudboon? Waxa weeyaan innaga waxay nala gudboon waxa weeyaan war carruurta inaad tallaasho. Maalinood waxaanu aragnay kiis baanu aragnay jadeecada, sidaad ka war haysaan iminka Hargeysa way ku jirtaa ama Somaliland oo dhan ama Geeska Afrika meelo fara badan. Qofkii baan u tagnay, sababtu maxay tahay? Waxaanu ogaanay oo iyadii qirtay tallaalkii inuu ag yaallay, laakiin ilmihii aanay tallaalin. Maxaad samayn lahayd? Waa qofkii oo tallaalkii adegeysay oon tallaalkii ilmihiisi qaadan, nasiib darra way ku dhacday. Waxa weeyaan markaa in aynu taxadaro, oo waxa laga yaabaa iminka haddii qabyaalad ama wax kale la sameeyo in xoog loogu niyad kaco, laakiin caafimaadkeennii uma haysano. Waxaana ugu weyn waa caafimaadka. Imika adiga arkay, waad soconaysaa, waad lugaynaysaa, caafimaad haddaanu jirin waxba ma qabsan kartid.
Way tallaaladan aad sheegtay markaa, doctor, xaggee laga helayaa? Laakiinse xaggee dadku ugu hagaagi karaan?
Walaal, horta marka koowaad waxa weeyaan labuu tallaalku noqdaa. Xarumaheennoo dhan wuu yaallaa tallaalkan iminka. Xanaano kastaba oo ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland ama meel kastaba, ama xuduudda ha noqoto ama gudaha ha noqotee, tallaalkan walaal waad ka helaysaa. Mar kale haddana waxa weeyaan kaambeynaa jira mararka qaarkood la yidhaahdo war halkan uu yaan lagu sugine, kii caajiska ahaa meelaha loo sii dhaweeyo, oo matalan tallaalada wiigan oo kale waxaa iminka loogu talagalay 24-ka in xoojin ay noqoto. Oo eeg, adduunyada xanaano kasta iyo cusbitaal kasta iyo wuu yaallaa, laakiin haddana waxaa la leeyahay meelihii gaabku ka joogaan ama hadhaaga ahaa ololayaal ha lagu qaado. Marka kaa ololuhuna walaal wuu jiraa, xanaanooyinkuu jiraa, aynu ka samayn karnaa. Marka waxaan ka codsanayaa sida TV-gani halkaa waxaan u imid maanta waxa weeyaan codsiga ah, war TV-yada kale ama social mediaha, walaalayaal, daqiiqad yar ama ilbiriqsi ugu deeqa carruurtiinna iyo dadkiinna, sidai carruurtooda ilmaheenna aynu u tallaali lahayn, sidii ilmaheenna caafimaadkiisa aynu uga shaqayn lahayn, sidii fayadhowrkeenna aynu uga shaqayn lahayn. Daqiiqad yar uun na siiya walaalo, intaasoo TV baa tiinay, sida TV-gaas oo kale uu tabaruca ugu socdo amba tabaruc baan ugu socdaa. Waxaan leeyahay walaal, ilmaheenna aynu tallaalno oo ka badbaadino cudurrada faafa.
Way fariinta u dambaysay halkan aad, doctor, kula wadaagaysid bulshada reer Somaliland iyo weliba dadka iyagu haweenka u badan ee inta badan carruurta iyaga haya soo maaha, fariinta ugu dambaysa halkan aad u maraysaa maxay tahay?
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin, markaa aan fariintaydaas idi soo gaadho, dad badan baa horta daawanaya oo cidda idla hadlaysa waad garanaysaan. Waxaan ka codsanayaa hooyooyinka in qof waliba hooyada kale u sheego, qof kasta oo daawada ama arka dhawaaqaa ka soo baxayay ee uu tabinayo muuqbaahiyaha weyn ee Bariga Afrika. Runtii waxaan jecelahay in ilmaha la tallaalo oo ilmaha tallaalkiisa aynu qaadno, iyada oo sida aynu ugu talagalay badbaadada ilmahaaga ay tahay. Ka hortegista ayaa daweynta ka fiican. Hadhow qofku intuu calaacali lahaa, iminka waad ogsoontiin dabayl baa jirta dhinacyadeennoo dhan ama boolyo wadamadan jaarka oo dhan bay jirtaa, waana sababta iminka loo xoojinayo tallaalkan iyo tallaalada kaleba. Markaa si tallaalo kale walaal inoogu yimaadaan, waxaan jecelahay in qof walba iska xil qaado. Xanaanada agtaada soo sheeg walaal, haddaa wax cabasho ah xitaa aad aragtaan, wasaaradda la soo socodsiiya ood cabasho qabtaan ama dood ka qabtaan, ama tallaalka xanaanadii wuu yaalaaye matalan adeegiisina wal waa kuu diyaar. Haddaad xitaa dhaliishayada aragtaan, noo soo sheego, waxaad tiraan tallaalkii waanu tagno, waxaasaa nagu dhacay, laakiin waxaanu idinleenoon ka codsanaya, diyaar baanu idinahay, gacmo furan baan idinku soo dhownaa, ilmaheenna aynu tallaalo.
Ayaa muhiimka ii yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu qof kale yahay. TVyadii waa kuwa tabaruca bilaabay. Qof kasta waxaan jecelahay inaad adiguna, walaal, ilmahaaga tallaashid ood ku gubaabsood u sheegtid muhiimka tallaalku leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.